Heblaay iyo hebelaa isdagaalaa lagu leeyahay, jiingadaa laiskala soo dhexbaxa marka qaarkiis, bam bam, armaajadii waa jabtay, tarmuuskii waa jabay, iyadii waa ka markii albaabka la furaa waxaa arkay asagiioo madaxa dhiigaya kal loogu dhuftay, iyadiioo muxuu ahay gacanta ay jaban tahay oo waa kaasa. Waxaas ma aha. Ilaahay ma dhihin haddii dembi la galo halis marjiyi, Ilaahay ma dhihin haddii dembi galo toorey halisku diro, Ilaahay ma dhihin haddii dembi ka dhaco qoyska dhexdiis qalad ka dhaco halisguba, Ilaahay ma dhihin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Dumarkii haddii xoogaa ama madax adeeg aa ka dareentaan, hala waaniyo. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, talaabtii labaad waay, guri ugu hijrooda, jiifka ugu hijrooda oo muxuu ahay gurigana ha ka tegina, laakiin jiifka ugu hijrooda. Tii saddexaad waxay ahayd wadribuuhunna, garaacitaan macnaha oo aan laf jabinaynin, aan maqaar dilaacinaynin, oo markaa culummada hataa ay ku sheegaan wax yaroo aan makasa aan saas ahayn. Garaacitaanka la sheegayo ma aha garaacitaan oo sida hadda dadka qaar ay yaqaaniino, heblaay iyo hebelaa isdagaalaa lagu leeyahay, jiingadaa laiskala soo dhexbaxa marka qaarkiis, bam bam, armaajadii waa jabtay, tarmuuskii waa jabay, iyadii waa ka markii albaabka la furaa waxaa arkay asagiioo madaxa dhiigaya kal loogu dhuftay, iyadiioo muxuu ahay gacanta ay jaban tahay oo waa kaasa. Waxaas ma aha. Taasay dadka qaar leeyihin. Islaamku wuxuu yidhi, naagaho waxaa arkaya aqoon-yahanin lagu sheegaa, Islaamku wuxuu yidhi dumarka hala garaaco. Garaacitaanka Islaamka sheegooyay ma aha kii adi lagu tumi jiray, ma aha kii in la tumi jiray umalaynaysaa marka ee hadda maxay is leedahay? Ma ahan kaas garaacitaan Soomaaliya la dhahaa. Garaacitaanka Islaamka uu sheegayo waa garaacitaan Nebigaa noo sheegayo oo lafna aan jibinin oo muxuu ahaa maqaarna aan dilaacinin. Waa xataa culammada qaar ay dhihi jireen cadagiisoo saan ku dhaha ama cimaamadda darafteeda, feer iyo faralaab ma aha. Yidhahd cimaamadda lagu dhufto, jaceelkii aan kuu qabay heer maanta waxaan marayaa waaye in aan ku garaaca aan niyeysto. Wa guriga waa lagu nastaa la dhihi jiray, guryaheena guri lagu nasta aan ka dhigno, guri laga cabsado oo habeenka markii la aadayo ilna ku hurd ilna iskaga ilaali, guryaha yaan laga dhigin. Waa igu soo hadal celisi, dharbaaxaan ku dhuftay. Dharbaaxa qalad waay sideeda. Nimanka naagaha dharbaaxaaya qalad waaye. Nebigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa haddaad isdagaalaysaan wejiga yaan waxba laga, wejiga waa meel Ilaahay karaameeyey, in wejiga layska garaaca waaba la diiday. Annagana maakana waa la isdagaaloohayaa, naagta dharbaaxaa lagu bilaabaa, waa la isdagaaloohayaa, teestaa lagugu bilaabaa kow aye halkaasaa wax inta qofka laga siiya dhiiggii fash ou soo leeyahay, waa mamnuuc. Haddii la isdagaalaya hataa hodhow waa la heshii doonaay, war garbaha iyo murqaha leh haliska feero, bal si noola baraay dagaal waa dhacaa, laakiin dagaalkan ishale feerta laisaga bilaabayo waa mamnuuc. Nabiga wuxuu leeyahay haddaad dagaalamaysaan wejiga ka fogaada. Intana waaba aragteen fiiladii kaana inta la yidhahdaa gabadha gadaal gadaal wac loo siihaa, iyadana tarmuus intay soo qabsatay leedahay wab, tarmuuskii macalishaahiisi meeshay ka bilaabanay. Marka qoys meeshaas ma yaale. Guriga waa lagu nastaa la dhihi jiray, guryaheena guri lagu nasta aan ka dhigno, guri laga cabsado oo habeenka markii la aadayo ilna ku hurd ilna iskaga ilaali, guryaha yaan laga dhigin. Guryaha waa meel lagu nasto. Ilaahay muxuu leeyahay? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Guryaha in lagu nastaa loogu talagalay. Guri marka oo habeenkii aad baqdin aad ku seexanaysid, kaas guri ma ahan. Marka walaalayaal, Ilaahay aan u soo laabano, Ilaahay wax walba waa noo hagaajinayaa. Laakiin inta guryaheena ay yihiin guri salaada aan la guryaheena waa aragteen maanta walaalayaal, salaad subax markaa u soo socotid waa cabsanay adoo dhan. Waxaa is leedahay meeshaan lama degaan miyaa, dad ma joogo miyaa isleeysaa? Aaway dadka intay jiraan? Waa la wada hurdaa. Guryaheen intay saas yihiin oo salaad subax laga hurdo oo heese iyo balaayo ay ka wada yeerayaan, guryaheena sida maanta ay yihiin iyo ka sii daran bay unba noqonayaan. Guriga guri diimeed ha laga dhigo, Suuratulbaqara aan ku aqrino, guri tarbiya salaad lagu ooga aan ka dhigno, guri macnaha qaraabada laga xiriiriya aan ka dhigno, guri wanaagsan aan ka dhigno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye markii la aasaasayana guri ha laga dhiga muxuu ahay aasaaskiisa uu saxsan yahay. Marka dhibka meesha ugu sokeeylayaan laga soo qabanine, dhibka meesha uu ka imaada ha la fiiriyo. Qabyaaladda ayaa aasaas u ah. Qabyaaladii aan soo wadnay maxay maroosaa maanta? Qoyskii ay maroosaa, qabiilkii weynaya waa laga yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka culeyska iyo khilaafaadka Allah hanaga dhex saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa isjecel Allah hanaga dhigo. Hadda waxay taagan tahay hooyadii aabbihii dhexdooda inay ciyaal weer isku noqdaan. Waa la kala tirsadoo haya, hal iyo hal, laba iyo labo, waa socotaa magaaladii. War waxaan ma jiri jirin, musiibadan intay ka imaatay?
Qabiil waa laga soo tegay, reer hebel waa laga soo tagay, muxuu ahaa, xaafad xaafad waa laga soo tegay, ciyaal weero waa soo marnamo, ciyaal weero waa laga soo tegay. Dadka haddii ay ka tagaan Ilaahay awaamirtiisa, waxaa lagu ciqaabayaa waxa waaye dhexdoodaa la isku ciqaabaa. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha cadaaban, muxuu ahaa, calaa mxuu inuu diro Ilaahay min fawqikum aw min taxti arjulikum. Maxaa aayadda ku jirtay? Aw yalbisakum wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu cirka cadaab idinkaga keeno, ama Ilaahay dhulka inuu idinkaga keeno, aw taxta arjulikum aw yalbisakum, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka liska kin hor keeno, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaarkiina shartiisa in qaarka kale la dhedhansiiyo. Waa ciqaabta ummaddan lagu ciqaabaayo waay hadday Ilaahay dariiqiiska leexdaan. Nabigeennana ou yidhi, habeen dhan ayuu nebiga ooynayay calayhi salaatu wasalaam, ou ooynayey. Markaasaa markii fajarkii uu dilaacay oo Bilaal uu aadaamay ayaa u yimid Bilaal aqimkii. "Rasuul Allow, xalay waxaad dukanaysay," buu yidhi, "salaad weligay aanan ku arkin adoo dukanaya." Markaasa wuxuu yidhi, "Bilaalow, nacam, haa, salaadda xalay aan dukanayo weligay ma aanan dukanin. Innahaa salaatu, muxuu ahaa, waa salaad raqbo iyo rahb. Raqbo Ilaahay baa muraad ka leeyahay, cabsina waa igu jirtaayo, taasaan Ilaahay u baryahay. Rabbigayga saddexaan weydiista," u dhahay. Marka Ilaahay inuusan ku cadaabin cadaab oo camima oo ummadii hore oo kale oo dabar gooya inuusan ku cadaabin, Rabbigay waa iga aqbalay ou yidhi. Inuu Ilaahay uusan ku cadaabin cadab iyo cadow bannaanka ugu yimaado oo dhammaantooda baabi'iyane, Ilaahay inuusan ummaddeeda ku salidin, Rabbigay waa iga aqbalay buu yidhi. Midda saddexaad Ilaahay waxaan weydiistay Ilaahay inuu dhexdooda isu salidin, Ilaahay igama aqbalin buu yidhi. Waa wax Ilaahay go'aamiyey ummaddan in iyada, muxuu ahay, waa kaasa cadow isu noqoto. Marka walaalayaal, qoyska markii hore aan ka saarno waxyaabaha shayaadiinta soo jiida. Gurigeena guri malaa'ig ha noqdo. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, guri allaale gurigii Suuratulbaqara lagu aqriyo shaydaan sooma galo. Xataa haddaan la aqri karin oo shaydaanka haddii uu maqlo hataa waa ka cararaa. Haddaad hataa Baqara aqri karin, Suuratulbaqara gurigaaga ka shid. Laakiin hadday guryaheena habeen iyo maalin hees Etoobiyaan iyo Maraykan iyo Hindi iyo ay ka wada shidan yihiin, maxaa imaanaya gurigeeni? Guriga guri diimeed ha laga dhigo, Suuratulbaqara aan ku aqrino, gurigi guriga tarbiya salaada lagu ooga aan ka dhigno, guri macnaha qaraabada laga xiriiriya aan ka dhigno, guri wanaagsan aan ka dhigno. Guryaheena waa aragteen maanta walaalayaal, salaad subax markaa u soo socotid waa cabsanaya adoo dhan. Waxaa is leedahay meeshaan lama degaan miyaa, dad ma joogo miyaa isleeysaa? Aaway dadka intee jira? Waa la wada hurdaa. Guryaheen intay saas yihiin oo salaad subax laga hurdo oo heese iyo balaayo ay ka wada yeerayaan, guryaheena sida maanta ay yihiin iyo ka sii daran bay unba noqonayaan. Guriga guri diimeed ha laga dhigo, Suuratulbaqara aan ku aqrino, guri guriga tarbiya salaada lagu ooga aan ka dhigno, guri macnaha qaraabada laga xiriiriya aan ka dhigno, guri wanaagsan aan ka dhigno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye markii la aasaasayana guri ha laga dhiga, muxuu ahay, aasaaskiisa uu saxsan yahay. Marka dhibka meesha ugu sokeeyleyaa laga soo qabanine, dhibka meesha uu ka imaada ha la fiiriyo. Qabyaaladda ayaa aasaas u ah. Qabyaaladii aan soo wadnay maxay maroosaa maanta? Qoyskii ay maroosaa, qabiilkii weynaya waa laga yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka culeyska iyo khilaafaadka Allah hanaga dhex saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa isjecel Allah hanaga dhigo. Maanta walaaltinimo oo waxaa naga dhexayso kelimatu tawxiida naga dhexayso, kuwa isqabana waaba ka sii daran yihiinoo xiriir adag baa ka dhexeeyo. Marka insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, bal guurka, xiriirka guurka Ilahay wuxuu ku tilmaama, fiir: wa kayfa ta'khuduunahu